Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunkaaga joogtiin. Waxaa idin leeyahay wanaagsan ahi. Videogan waxa waaye video xamaasadiisa iyo wax walba wato waaye. Videogan anaga intaan soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idin sheegayay, ani laba rakaca soo dugti, Maxmuud laba rakaca soo dugti. Gacanteedana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay. Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa. Wax walbo si Ilaahay la ogyahay aan u sheegaa.
Midda kale, yani ma aha, waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn, laakiin arrinta waxay gaartay heer meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareeray arrintan. Yani dad badanaa falanqeeyey, dad badanaa say rabaan, yani si yani nin walba fikradiisa kusoo bixiyey. Sidaa loo caddeeyo, annagana wixii ana aa ognahay Ilaaha nala og. Maalinta qiyaamana waa la imaanaa, maalin oo yowma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga, nin walba sidii Ilaahay u uumay waa la imaanaa. Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana, Maxmuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta khiyaama aa laisoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranooyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartiin. Waxaa ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysiin. Marka
Kitaabkanna inta video aan dhammaynayno intaas noo yaala, wax been aan sheegn marabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye, gabadhan marka hore aan shukaansan jirin, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, Ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, "Kamaal, gabadhan waa sixradi." Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala awaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Aniga kaba soo qaad.
Yani ka gudub, qof yani wax iska dhaha waaye.
Ha.
Arrinta xaqiiqadeeda.
Xaqiiqada may, horta waxyarna ka dhaha rabaa taas. Sixirka haddii aas noqdo
Adi maaha, taas ma kuu saabsan shahaadatu zuur, yani qof waxaad ogeen, qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay, qiila waqaala, yani axaadiista iyo kutubkeena wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Qiila waqaala. Yani ana ma kula xisaabtamay, ninkan ma kula xisaabtamay, yani adi iyo Ilaahay.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan, Kamaalow, adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday, waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallaahi been ma idiin sheegayay, ma seexanin ani, Maxmuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqi ah. Waxaa lanoo sheegay kulley waxaa la lahay 100 qof been ma isku raaci karto masti.
Hal erey ma isku raaci karaan.
Haa, hal erey ma isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aa helnay Maxmuudaa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah gadaal aan ka dhigi doonaa. Marka Maxamuud aa u wareejinaa. Wallahi been idin sheegaya, video aan duunan balakoonkaa joognaa, dhaxanta dhacayso wallahi ma malaysan kartid, sababtoo ah gudaha mugdi waaye, nalkiina waa naga halaabay. Marka hadda aa rabaa Maxamuud inaan u wareejiyo waxa Ilaah la ogyahay, as og yahayna, anigana as ii sheegay aan ku raacay, aa asiga ka waramaayo. Soo dhawo, Maxamuud.
Soomaali weyn meel walba joogto dhammaantiin way salaamayaan. Horta arrintan cirka isku shareereysay, dad badan oo badan, yani Soomaali oo dhanba dheh, way kasoo hadashay. Xoogaa waxa waa dhaxan zaa'id aa jirtay, xoogaa jaakada iska soo bedelay. Horta siduu Ilaahay ila ogyahay arrinta uga hadlaya. Kamaalna yani waa la hadli karay. Arrinta waxaa sameeyey horta anaa sameeyey.
Xiriira waxaan sameeyey inaa yani dadka ayada relativekeeda ah inaa xiriir la sameeyo oo yani raadiyo, habeenkii aana seexanin. Marka Kamaala u bandhigay. Marka Kamaala waxaan dhahay, arrintan saan loogu hadlooyo, marka ma adina raadisid information? Marka wuxuu dhahay, gabar ani yani idhahoyso oo dhaariyey oo ani idhahoyso yani ma qabo, yani mana lee qabo, ciyaalna ma dhalin, yani gabar waay, waa og tahay, cidlamaa ugu tagaa, way dhahay. Marka ani marka danta waxay ugu khasabtay inaa ani raadiyo keligay. Marka ani iyo waa badneen, ani iyo marka yar kaloo oo walaalkay Maxamed la dhahay, isna waa raadinayay, dhinaciisu ka raadinayay. Marka information wax badanaa istutusinay dad. Marka Facebook dad ayada u dhadhow, Facebook dad mar hore isla hadashay, Facebook waa jira, dadka dhan waa arkeen. Marka dad ayada comment ka bixisay, dadkaasaa raadiyey. Mistaqaaniinaan dhahay, Ilaahay ma kula ogyahay? Dad ani waxaa raadsanaya oo mas-uuliyiin ah. Marka Ilaahay ma kula ogyahay? Wuxuu dhahay, Ilaahay waa ila ogyahay, haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yacni wax la qarinayo ma aha, hani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegey. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahay Ismaaciil Afro, suu ii sheegay, nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo yani ay kusoo aroostay ee ii sheegay. Ani arrintii waxay iila sii noqonaysa, hurdada waa iga sii tegaysay, ma fahantay? Ilaa hadda ma seexan sidii xalay ilaa hadda. Marka arrintii waa la yani arrintii meeshay horta xaqiiqada meeshay kasoo baxaysay, dadka dhan been. Haddana walaasheedaa la hadlay, way ii sheegtay. Eedo kalaa jirta ayadana Canada joogto oo ayada habareerteed Farxiye miyaa, Farxiye in la dhahayo maleynaa.
Farxi maama horeerteed.
Ah, waa la hadashay adna?
Ah, anaa la hadlay maama.
Farxiyaa la hadlay. Waxaa la hadlay eedo Xumburo, Xumburo in la dhahayo maleynaa ayadana.
Ambaro, Ambaro.
Cambaro, Cambaro, haa, Cambaraa la hadlay. Wixii dhan qof yacni hadduu ciyaalnimadaada ku yaqaanay, xitaa waxaa ku dhedheelaysuu sheegaya, ma fahantay? Marka wax caqliga galaya la rabaa. Marka markii dambe arrintii markaa saas u ogaaday ee caddaatay, Kamaala marka waxaan dhahay, niyow horta wallahi waa kaa shakiyey. Ana waxaas dhahay, Kamaal arrinta misla ogyihiin?
Wallaahi oo bilaahi.
Habeenaa kurbeysnaa.
Wallaahi Inaana isla ogeyn, Maxamuud.
Ma waa ogaaday.
Seen damiirka ii siinaa aniga?
Marka maya.
Ilma dhashay sidoo kale xarig ku xiran yahay, aniga inaan guursa, Maxamuud, aqliyaa loo baahan yahay.
Maya, sax waaye, laakiin haddana waa raadiyey. Haddana yacni dadkii kale, familigii kale waa isoo xiriiriyeen, waa isla hadalnay, dhowr maraa isla hadalnay, yani kool dheer, waqti dheer waa wada hadalnay, wax waa isfahansiinay. Markii dambe xitaa ani waxaa u fikiray xoogaa maskax ahaan maa loo haystaa. Markii dambe arrintii dhanaa soo yani arrintii dhan markaa soo ogaaday marka waxaan dhahay, niyow Kamaalow, saanaa jirto arrinta dhanna waa tanaa, haddaa adi indhaha istiraysid ma sheegi karo, fahme? Waxa familka hooyada aabbaha ku dhaheen, adeer iyo dadkii oo YouTube soo lasoo fadhiisanayo, arrintiina saan ay tahay, cirka isku shareeraysay, arrintan fiiri. Arrintii marka Kamaalaa kusoo wareejiyey. Kamaalkii marka waa fahmay, Kamaalkii ama kaagay ku noqotay waay. Marka ani yani waay ay saan u sameynaya uu bilaabay marka inuu dhaho ani igu sameynaya waay. Marka ayadii marka waa la xiriirnay. Marka arrintani waxay tagtay serious, ma fahmay? Dhaar ay tagtay, wax walbo yani magaca Ilaahay ha ka weyn, dhaaray tagtay arrintii. Marka xaqiiqadii wixii aa soo ogaaday, informationkeeda hadda wax aan la sheegi karin, yani xaqiiqooyinka dhan waxaa jirto wax oo family issue ah oo weliba top secret ah. Marka markaa soo ogaaday, ayadana aa la socodsiiyey, ay fahantay. Ee markii dambe yani alxamdulilah afkeeda ka qaratay, ma fahantay? Marka Kamaalna markaas meeshaas ku qancay. Marka arrinta Kamaalaan u sheegay arrintii marka oo marka ayada gabadhii afkeeda ku qaratay. Marka Kamaalaa marka waxaan dhahay, arrintan ka hadal, marka inaad ka hadashid ay sheegtid waaye wixii bayaan, yani wixii oo aa aragtay, Ilaah kula og yahay.
Sax waay. Aniga waxaan qarinayn malaa, sababtoo ah hadda video aan duubano daqiiqadooyin, xitaa nus saac ma dhama, daqiiqadooyin kadib isla markii videoga caddeynta waan soo fadhiisay. Wax la qarinayo ma jiro. Laakiin markii hore qofka adiga xaaskaaga eh haddii isku dhaho aniga ilma ma dhalin, weligii wax ma soo marin, waa aamineen. Ilaan qofkan markaa shukaansanaysa wejiga muu qorna, Maxamuud.
Haddana midda kale dadka fahansiinaya jirto, marka la dhahayo qofkan yani hiblaayo wasaanaa ku samaysay, yani ma dhihi karo Yani adoo qof weyn ayna dhahdidna yani ma wanaagsaneen, laakiin si wanaagsan wax waa loo sheegi karay. Laakiin yani waay qofkan hadduu dhihi lahay waxayse public-gu soo dhigtay, arooska ma qarsaneen, nikaaxa ma qarsaneen, arrintaas shaki waa dhalin kartaa, ase xitaa shaki waa ku dhalin kartaa.
Sax waay.
Inaa ka xisaab yani taas inaa xisaabta gelisay ahayd, qofkan waa shakin karaa, caddeen tus, wax itus itaabsiyaa jirto, caddeen tus, waatana caddeen. Laakiin haddaa dhaho yani qofkan asaa dhalay, asigina ku dhahoy ma dhalin, yani confuse aa noqonaya, ma fahantay? Marka arrintana waxaa fiican markay xeerkan oo kale marayso oo ay marayso itusi oo itaabsii. Marka ma la rabo inaad dhahdid yani ma loo baahneen. Marka adna yani yani waa kuu garaabayaa, yani wax yani oo ciyaal qof yani ciyaal dafirayso, yani xoogaa waxa noqonaya wax la yaab leh, dadka dhan ay la yaabayaan oo qof bini aadana sameynayn. Kolley wixii ku kalifay annaga ma sheegi karno, laakiin xaqiiqada markaa soo ogaanay, yani wax laga talaabsan kara maaha, wax laga socon kara ma aha, wax in dadka loo bayaaniyo u baahanna waaye. Sidaa la ajligeeda u soo fadhiisanay oo arrinta sida saxda ee u jirto oo ani Ilaahay ila ogyahay, ninkana Ilaah ula ogyahay, marka aa idinla soo gudbinay. Marka intaas wixii ka dambeeyo, marka ani wax la dhihi kara ani ma aqaani, marka Kamaalay u taalaa.
Horta intaas waxay ka dambeeyey, Maxamuud, dad badanaas la hadlay, dad badanaa wax uu caddeeyay.
Ilaa haddana waa isla xiriirinaa.
Ha, aniga laakiin hal qof aan la hadlay, hawreerteed, maama hawreerteed ah. Maamadaasna maasha Allah si fiican ay wax walba iigu bayaanisay. Maamadaas wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkir shaki ku galaayo, waxaa dhihi qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahday waay, hala been ma ku daraayo.
Taas family
Ha, family ay khusaysaa, inaan sheegana ma fiicneen, laakiin maamada si ii sheegtay waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa. Ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye ciyaalka. Ma dhahay ani Hani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aas ka imaana. Ani xitaa cadeen muu hay taas in aas qabo weli, in ay kala tageen cadeen muu hay, laakiin waxaan cadeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kolley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkay dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkay, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walbo adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba, social media waxay soo galana wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indha adeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indha adeegay.
Waa ku indha adeegay, laakiin Maxmuud, anaa kuu imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxmuud, oo naagtaadan ku dhahaysid maya.
laakiin Qalad wuu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
Wa khayru lkhataa'uun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaan u sameynin araalgelin inta ka bixinaa. Khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahayn qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi been ma idin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal, arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir, amaa lagu taabtay.
Ma waxaasna Ma waxaas ma ani waxaa diidaa wax qiila waqaala, yani waxaas amaa tahay, waxaa og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin mala sheego, waxay noqonaya xan, ma fahmaya?
Wallaahi marar badan aan lahay. Sax waay.
Ilaahna kula xisaabtamaayo, adi ma ogid xaaladda qofka waxa ogaan kara dhex taagan, ma fahmaya? Dad badan waa arkaya. Horta Ilaaha dembigeena ha dhaafo dhammaanteena. Marka waxaa waaye Ilaahayna waxaa waaye qafuur raxiim waaye, laakiin qof haddaa khalad ka geshid ama wuxuusan ahayn aa ku tilmaantid, marka qofkaas inaad u tagtay asi uu ogolaasho oo ku cafiyo ma ogiya, si kale ma yani Ilaahay kugu cafinayo, Ilaahay tiisuu kaa cafin karaa, qafuur raxiim waaye. Marka arrinta meeshaysay ku eg tahay. Wixii marka Kamaal adig hadda kula gudboon dadkana aa u sheegi kartid.
Horta aniga Arrintan ilmaha horta Hani waa dhashay, xaqiiq waay taas, ayadana afkeeda waa ka qiratay. Sababta ay u inkirtay waxaas ilaa hadda aniga ma ogin. Dad badan is dhahay Kamaal gabadhan xaaskayga waa is dhahay, hadda maxaa samayn doonaa, hadda maxaa la gudboon? Ma rabi in social media aan ka sheego wixii aniga samayn doono. Hadda kadib waxaan samayn doono waxaas noqonaa waxyaaba aniga private ii ah, wixii ila gudboon diinta ku saabsan ama diinta ku salaysan xaqana ah aan samayn doonaa. Ma rabi social media inaan ka sheego. Balan waayo anigana weligay xaqaa u istaagaa, weligay qof ma dulmin dooni, weligay wax oo aniga arko inaas khalad yahay maku indha adeegi dooni. Sidoo kalena waxan haddii soo baxo hadda hal midaa gudboon Maxamuud, qofkan ciyaalka waa dhalyaal lahay, midda kale soo yeeri doonto oo private ahaan isoo gaari doonto waxay noqonaa xarig inaas ku xiran yahay ama ku xirneen. Wixii aan samayn doonaan ku dhahay ina markaas diintaas ku salaysan oo fahmi kartid dadka dhan.
Ma dad maya, yani inta in laga yani inta maxkamad ma aha.
Maxkamad ma aha.
Dadaa la leeyahay dadka yani familiga yani wixii la sameyn lahay yani arrinta private ahaane, laakiin waxa waa la sameynaya insha Allah.
Arrintana sidoo kale dad badanaa kasoo hadleen, taasna ogaan daraa u geysi. Haddii aadan wax ogeen, waxaan kaa codsanaa walaalkay ama walaashay, arrintan ha kasoo hadleen.
Adoo yani adoo si wanaagsan wax ugu sheegi kara, yani si qaldan ha ugu soo hadlin.
Sax waay.
Haddaadan yani ka hadli karinna, reactionkaaga ka bixi, iska dhaaf. Waxaan hadda views waaye, adduunyo waaye, ilbiriqsi waaye, second waaye. Waa dhimane isla markii intay kaaga bilaabanay, godkay kaaga bilaabanay.
Sax waay, sax waay.
Marka waxaan damiirkaaga iyo qofka wixii oo isla markaas lasoo dhaho, yani adi aada ogeyn hal dhinac inaad soo qaadatid isla markaas oo qofkii caay iyo waxaa loo joogo inaad kula dildhacdid ma wanaagsana. Wax qof weyn sameyn karo yani hor Soomaalidana waa u badannahay, yani waa la isku qaadanaa, laakiin ma wanaagsana qofka adoo wax fiican u sheegi kara yani ama iskaga aamusi kara, maxaa u caynay? Haddana arrintanna ma dhex joogtid, yani gurigii waxay ka dhacayaan ma joogtid, marka maxaa u caynay? Muxuu kaa galabsaday? Marka wallaahi aadaa ugu xumaa taas, laakiin waxa waaye caafiya waxa waaye ma haddana waa ku celinaa, Ilaah dembigeena ha dhaafo. Ciddii si qaldan u hadashay, commenti qaldan soo qortay iyo ciddii reaction qaldan ka bixisay, Ilaaha arkooyo. So marka ani intaasaa ugu baxayaa, Kamaalaan kusii wareejinaa insha Allah.
Marka hadal badan haan buuxsho. Kolley anaga wixii xaqiiq ah waa ogaani, wixii dhabta ah, wixii xaqa ah waan ogaani. Mana fiicna ani wallaahi been idin sheegaya, caloosha wax aan ku qarsadana ma haysti. Waxaan aad uga xumaaday in aniga la igu tilmaamo qof wax adduunka ugu liidan.
Ma xukunkiisa haddaa fahmi lahayd?
Xukunkiisa haddaa fahmi lahayd, wallaahi maku degdegi lahayn.
Yani maya, haddana wait, wait, hal mar hal su-aal, yani kaftana xitaa u qaato qofka, yani hadduu sixir saas powerkaas u sareeyo, dadka aaminsan hadduu powerkaas sareeyo, Bill Gates gabadhiisa ma ani hadda sixir ku keensado, brother?
Sax waa.
Yani Bill Gates ama iska dhaafay dadkan oo taajiriinta gabdhahooda ma sixir ku keensado? Marka caqliga ha shaqeeyo, waxa la fahmo macnaha hadhow gacmahana wax ku qorto waa lagu xisaabinaa, carabkan waa lagu xisaabinaa. Ma fahamtay?
Wallahi Inta badanaa arki commentiga iisoo qoraayo, Kamaal saas iyo saasaa tahay, ana dembi idin heystay, waa idin cafiya, Waa idin cafiya.
Maya, caafiya, caafiya. Ma fahansaneen ogaal daraa idin, yani ogaal daraa idiin haysay, ma fahansaneen, yani caafiya waa, laakiin hadda kadib ka baaraan dega.
Marka insha Allah koley videona soo dhaan ma rabo. Muhiimadda hadalkayga ama guraanoodka hadalkayga waxaas noqonaa, hadda kadib wax social media arrintan imaan doono ma jiro. Wixii diinta ku salaysan, wixii xaq ah, aniga waan ogahay, anaa xalsanayo. Sheekada meeshay ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.